Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulan wacan ayaanu idin leenahay meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waana barnaamijkeenii aad habeenkan oo kale ka daawan jirteen telefishinkan madaxa bannaan ee Bulsha TV, waana barnaamijkii Farax iyo Fajac. Haddaba barnaamijkeena caawa oo aan idinku hayo iimaylo sheekooyin ah iyo muuqaalo kala duwan. Marka hore waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba caways wanaagsan. Marka xigtana waxa aan daawadayaal jecelahay inaan barnaamijkan aad caawa ku arki doontaan sheekooyin qosol leh iyo weliba muuqaalo qosol leh. Marka hore aan ku bilaabo, inta aanan iimaylada u gelin, waxaan jecelahay inaan ku bilaabo muuqaal. Sidaan daawadayaal idinku sheegayba, barnaamijku waa Farax iyo Fajaci. Ma jecli in aan kasii hordhaco muuqaalkaasi, laakiin faahfaahinta ama falanqaynta waxaan isugu soo noqon doonaa kadib marka aad daawataan muuqaalkaas.
I've got to run through the traps once more. Okay.
Waa tahay daawadayaal, sida aad arkayseenba waa oday weyn oo waayeel ah oo duq ah oo ka boodaya meel dherarkeedu yahay 7 mitir. Waxaan u malaynayaa waaba oday weyne inaan dhallinyaradeenna qaarkeen aan ka boodi karin meesha uu odaygaasi ka boodayo. Da-diisana indhihiinaba waa ku arkayseen, laakiinse waa jirka kolba sidii la baro ama lagu carbiye. Aan soo dhaafo oo aan caawa akhriya iimaylada gacantayda ku jira iyo sheekooyinka. Aan ku horeysiiyo sheekada. Sheekadan waxaa soo qoray Cabdifataax Maxamed Muuse oo emailkani noo soo diray. Waxaanu noo soo diray laba sheeko. Horta aan ku horeysiiya sheekadan. Wuxuu yidhi gabadh reer baadiye ah, reer miyi ah ayaa timi magaalada. Muddo kadib ayay ku noqotay miyigii. Iyada oo maalin maalmaha ka mida tukanaysa ayaa waxa ay akhriyaysaa Qur-aankii. Markii ay dhammaysay alxamdu ayaa waxa ay yidhaahdeen laba dumar ah oo ag fadhiyey, "Naya heblaayo oo heblaayo, intii ay magaalada ku maqnayd waxaabay soo baratay Qur-aankii." Markaasay iyadoo salaadii ku jirta isxejin weydayoo waxa ay tidhi, "Ilaahiyo rasuulka, waxaaba ka badan inta aan ilowsanahay." Waa tahay, salaadii intaanay ka bixin ayay ka jawaabtayba hadalkii ay dumarku yidhaahdeen. Waxa aanay sheegtay inay intay ilowsan tahayba ay ka badan tahay intanay dumarkani ay maqlayeen ee ay ku tukanaysay. Bal emailka kale inta aanan u gudbin, waxa aan jecelahay inaan muuqaal kale oo qosol leh aan idin gudbiyo. Daawasho wanaagsan.
Maxaa kugu dhacay?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Raalli ahow. Waxaan kugu dhacay, raalli. Adaa igu dhacay, adaa igu dhacay.
Baanbaanaa igu dilaaye.
Raalli, raalli, adeer, raalli.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Feeraha baad iga jibiday. War xoog weynaa, innaa lillahi.
Maxaan ii samaysoo de?
Dhegayso, dhegayso. Raalli ahow. Adeer heerdhe. Waxaan raadinayay gabar iga luntay.
Gabar dhuntay?
Gabar dhuntay beri hore.
Hadda geytaas.
Maya adeer, raalli ahow. Soo raalli ahow, suuq ha degdegin. Adeer heerdhe, gabar iga luntay ayadoo yar baan raadinayay.
Aniga suuqaa lay soo diray, duqdaa suuqa ii soo dirtay.
Duqdi suuq, adeeru macaane, dhegayso dee, waxaan ku waraysta, waxaan ku waraystay yihiin igu sheeg, adigu waxbaad ku degdegi.
Lacagta suuqa iga dhumaysa adeer.
Lacagta anaa kugu shubaya, waxay kaa luma, dhegayso. Dhegayso. Gabar yaroo iga lunto Shuun la yidhaahdo Xaaji Xayraan.
Adeer, ceeb waa, raala si bas.
Maxaa jira adeer? Adeer, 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 magaca maxaa jira?
Maxaa dhacay adeer?
Gabadhu gabar yaroo wanaagsan oo iga luntay biri hore weeyaan, ayadoo yar ay luntay oo Shuun Xaaji Xayraan baa la yidhahdaa.
Adeer.
Maxaa jira?
Shuun, Shuun haya. Laa ilaaha illa, adeer, tartiib.
Dhega. Waar yaarahe. Miyuu waashay?
Shuun, Shuun haya.
Waa magac ka wanaagsan yaa jira.
Magac wanaagsan maahana, shibda adeer, yaa lagu maqlin.
War yaara, cajaa'ibu fara badanaa. War adeer, heedha waay, anugu inanta magacaasaan u aqiine.
Magacaasaan u aqiina?
Haa adeer.
Hadda ay sheegtaa.
Oo run ah.
Ha ku soo celinkaas, waa ku tuugaa adeer.
War yaa ummatu nabiya adeer, hadda waa yahaye. Inantaasaan raadinaye. Waa ina Xaaji Xayraane.
Xaaji Xayraana ku aqaan.
Maanta nin wanaagsan baa marata.
Gabar oo dhalay.
Nacam.
Xaaji Xayraan.
Nacam. Maxaa la yidhaah?
Waxaa la yidhaha Shumey.
Shumey? Yaa shumeeyey?
Lama shumin adeer. Magaceeda Shumey Xaaji Xayraan aan dhahaa.
Shumey? Shumuc. Shumuc.
Maya.
Maxay tahay?
Mey lee waaye.
Shum iyo mey.
Haa, bes.
Oo magacii maxaa looga bedelay?
Magaca lagama bedelin iyo magaceeda ani ma aqaan, gurigeena joogtaa, xaajiyadeena joogtaa.
Adeeru gacaliyo itusi waxay ahaani haata, bal waan hubsanaya, itusi adeer
Ani suuqa antaada xaajida ugu qayla.
Xaaj kaale kaale. Xaajiyadda anaa kaa furfuraya, juuq kuu oran maysa geed bilax. Anag.
Barkaadkaada hadhowda xaajida.
Wax alla waxay kugu tisha ha kugu tiradaa ka mas'uula.
Nabad.
Nakaan.
Haa. Maxaa kugu dhacaa oo suuqa kuu diray?
Suuqa anoo lug hadda gelihayo, lugta labaad geeli isdhahayo, xaajigaan aan isku rakibin.
Maxaa isku keentay, baabuur maa timid?
Baabuur maxaan dhahnaaya? Waxaa waaye asaga xaajiga ay qabto wuxuu yidhi maandhow waan kuu duceehaya, guriga arrin ugu baahanahay, gabra aan raadayo.
Oo wixii la raadiyaa magu qaloo kartaa?
Maya, aniga waxaa arka adaan kuu keena ani xaaji.
See u keenaysaa waxaa aragto?
Ani adin kuu shaqeeyo.
Waryaa suuqan ku diray, edama liidada biyalan ku.
Waa tahay, ninkaana wuxuu raadaya.
Gabadha u raadinaya magaceed?
Gabadha waxaa la dhahaa sheekay kaas aan sheegi ma karan.
Sheegi miya adiga?
Magaciisa adeer.
Marka waxaa la sheegi karan adiga keenay soo maa?
Maya adeer, adeer. Maxaa sheegta adeer?
Nabade.
Xaajiyo. Iska waran.
Waa fiican.
Ma wanaagsan tahay?
Nabad.
Waa nabad qabaa.
Haye.
Adeer xaajiyo, waxaan raadinayay gabar iga luntay ayadoo yar. Gabar iga luntay ayadoo yar. Oo yaroo 6 jir iyo 9 jir meelahaas intuu dhaxaysa ah. Oo Shuun Xaaji Xayraan la yidhaha, Shuun.
Xaaji.
War dhega, war mucjisa.
Ma waata adiga?
Oo maxaa yeelay dee?
War magacaas halkaa lagama yaqaan.
Magac ma dembiile ah?
War magaca dembi ma uusan gelin, laakiin dadkaa dembile ka dhigeen.
Magac ma dembiile laga dhigay?
Magaca waxaa waaye Shuun, waxaa loola baxaa gabdhaha gabadha ugu qurux badan oo ugu qiimo badan.
Haye.
Meeshaana waxaa looga yaqaanaa ceeb.
Laa ilaaha ila Allah.
Marka aniga gabadha
War mucjisatu rabbaani, dadku waa isku nebiyo isku nabuur maa la yidhi.
Been maahane.
Oo magacaasu waa magaca waa la boqray weeye.
Waa la boqray soo maa? Inta waa lagu joogjoogsado waay.
War mucjisatu rabbaani.
Marka aniga gabar yar oo 9 jir ah aan waa aan dhaweyn helay.
Haye.
Muddo 15 sano anay ila jirtaa.
Waa ku.
Magaca aad sheegaysana waa la dhihi jiray.
Khayr.
Marka magacii waan ka bedelay.
Waa laga bedelay. Haye.
Gabadha awal magaca aan sheegi karno ahay, laakiin hadda waxaan u bixiyey magac fiican oo la yidhaahdo Shumeey.
Waa tahay daawadayaal, sida aad arkayseenba waxaa kala qabsaday labadii jilayaal ee riwaayadda ku wada jiray, iyaga oo markaasi matalayay in ay labo dhaqan ay kala wataan. Horeba waxaa loo yidhi, Soomaalida u tiri, wax qof caadadiis ah ayay qofna ceebtiisa. Magaca uu u sheegayo ninkan waayeelka ah ee doonaya inantu ay ka luntay ayaa waxa uu la yaaban yahay wiilkan uu weydiinayo, uu leeyahay gabadha iga luntay ee la yidhaahdo magacaas. Isaguna magacan waxaabuu arkayaa ceebo, shibdheh ayuu yidhi, magacaasi ma waxaasi magac ma ahee.
Waanaad arkayseen baan u malaynayaa, idinkuna filan intaasi falanqayn. Markana waxaan jecelahay, daawadayaal, inaan akhriyo sheekadan uu noo soo diray Cabdifataax. Wuxuu yihi: waxa aan ku qoslaa sida sheekooyinka ka muuqata maaha sheekooyin Cabdifataax ku dhacdaye, waa kuwa uu arko marka uu arko uu ku qoslo. Marka wuxuu yidhi: waxaan ku qoslaa ama yaab igu noqoto marka aan maqlo sheekooyinkan sida sheekadan. Nin ayaa waxa uu guursaday gabadh, kadib ayaa uu gabadhii dhaqankeedii fahmi waayo, waanu la qabsan. Dadku markaana isku dhaqanka ahayn waxaa laga yaabaa in ay dhibaato ku keentaba markay nolosha wadaagayaan. Markaasuu gabadhii waxa uu geeyey qaadigii, waxaana uu yidhi: gabadhan qaadiyo waa furayaayo, anigu khaatiyaan ayaaban ka joogaa. Dabeetna qaadigii ayaa weydiiyey gabadhan sababta uu ku furaayo ninkani, waxaana uu yidhi: sababta aan ku furayo waaba saddex sababood ayaan ku furayaa, saddex waxyaabood ayaan ku furayaa gabadhani. Waa ta ugu horeysee, gabadhani marka aan guriga soo galo ayuunbay dhabanada iga dhunkataa buu yidhi. Anigu ma musxaf qur-aanoo dhulku dhacay ayaanahay? Waa tahay. Waa ta labaadee, marka aan mar kastaba gabadhani waxay igu tiraahdaa xabiibi, ee kun jeer ayaan anigu ku idhi magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali. Gabadhani markaa waxa ay jeceshahay nin la yidhaahda Xabiibi, ee ha u tagta ninkaas, ayuu yidhi. Waa cajiib. Waa ta saddexaade, marka ay cunto iisoo dhigtaba dhinaca kale ayay kasoo fadhiisataa buu yidhi. May sugto, aniga ayaa hamba nin weyn usoo reebi lahaaye. Waa tahay, waa sheeko qosole. Markaas waxaa laga yaabaa inay qaarkiin isweydiinayaan ninkan nimcadii buu garan waayay, qaar kalena ay leeyihiin waabuu asiibay. Falanqaynta idinka ayaan idiin dhaafaya. Daawadayaal, waxaan jecelahay habeenkan caawa inaan intaasi kusoo gebagabayna barnaamijkan. Intaanan barnaamijkan ka bixin, waxaan jecelahay inaanu mahadnaqo Cabdiraxmaan Xirsi Kaahin oo dhinaca kamarada iyo Cabdisalaam Cabdirashiid oo editinka ah iyo anigoo Hodan Maxamed Cilmiya. Inta ka horeysa tan iyo toddobaadka dambe, waa barnaamijkii Farax iyo Fajac iyo Isma Dhaafno. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal.